Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa maanta cafis madaxweyne waxay ku sii daayeen 116 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga loo yaqaano MBCC ee ku yaala Ex Control Afgoye. Maxaabiistan oo ku xirnaa xabsiyada waxaa maxkamada ay ku xukumeen xukunno kala duwan iyadoo ay ku eedeysnaayeen dembiyo fudud, waxaana qaarkood ay qaateen intii u badneyd xukunkooda. Xeer Ilaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu kula dardaarmay maxaabiista inay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyay, waxaana uu uga mahadceliyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha ayaa u badnaa dhalinyaro aad u da'yar, waxaana intii ay xabsiyada ku jireen ay heleen adeegyo caafimaad oo bilaash ah, waxbarasho, goobo lagu ciyaaro, iyadoo u sii dheer tahay kormeerka xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka si loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Inta badan munaasabadaha farxadaha ee dadka Muslimiinta ah ayaa cafis madaxweyne waxaa lagu sii dayn jiray maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka, si gaar ah kuwooda ku eedeysan dambiyada fudud, waxaana cafiskan madaxweyne uu ku soo aadayaa xilli hadda lagu guda jiro 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.